Kuwa shacabkooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalayay. Waxaa soo gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo leh wadnihii libaaxa.
Soomaali baanay! Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baanay! Taliya, waana baastay.
Geçiyor cesaretle kahramanlık ateşi. Geçiyor birlik beraberlik meşalesi. Geçiyor iman dolu göğüslerde Somali askerleri.
Waxaa soo gudbaya kuwa daafaca cadowga, kuwa daafaca ciidda calanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa soo gudbaya tooshkii midnimada iyo wadajirka. Waxaa soo gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo quluubtoodu ka buuxo iimaan.
Geçiyor bu vatanı canından çok sevenler. Geçiyor atalarına, yurduna gönül verenler. Geçiyor bu millet için şanla, şerefle.
Tarihinden.
Waxaa soo gudbaya dhallinyaradii taariikhda qori laheyd lagana qori lahaa. Waxaa soo gudbaya geesiyaashii dhallinyarada ahaa ee quluubtoodu tahay sida gorgorka. Waxaa soo gudbaya kuwa cadowga weerara iyagoo aan liicin. Waxaa soo gudbaya kuwa soo saara codka buuxa ee libaaxa ah.
Geçiyor kendine güvenen sert adımlarla. Geçiyor dalga dalga mavi bir bayrakla.
Waxaa soo gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo muuqaalooda waa kuwa soo sita calanka buluugga ah oo babanaya.
Geçiyor memleketin şanlı evlatları. Geçiyor baş yüksekte, vücut dik, gözler mağrur. Geçiyor kükreyerek aslan.
Soo gudbaya owlaaddii Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaa soo gudbaya kuwii
Geliyor bu vatanı canından çok sevenler. Geliyor
Kuwii awoowayaashooda iyo dhulkooda hooyo u hibeeyey naftooda. Waxaa soo socda kuwii shacabkooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalayay. Waxaa soo socda ciidan Soomaaliyeed oo leh wadnihii libaaxa.
Sert adımlarla geliyor dalga dalga mavi bir bayrak. İşte onlar, işte sizin evlatlarınız.
Ciidan Soomaaliyeed oo muuqaal wanaagsan waa rag adag oo ku kalsoon naftooda. Waxaa soo socda kuwa soo sita calanka gaduudka ah oo qabanaya, iyagu waa awlaadiina. Waxaa
Geliyor, geliyor yılmadan düşmana saldıranlar. Geliyor denizden özgürlük getirenler. Geliyor gök kubbeyi ışıkla dolduranlar.
Socda kuwii taariikhda qori lahaa lagana qori lahaa. Waxaa soo socda kuwii casriga.
Ayaamada silsiladda ah, xilliyada balsuuree soo jireen haddaad tahay, sadarrada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magac ahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaaxiyo, ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayido. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socodahay, dabayshaan la socodahay, salfudeedna uma kaco. Waabay sunaanahay, marna samawadaanahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay. Inkastoon saboolahay, haddana waan sarriigtaa. Sacbada ma hoorsado, saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Socdaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Labin weli ma sii day, gardarrada ma saacido. Nin haqlana nin lama simo, nin haqlana cid lama simo. Soomaali baan ahay. Nabaddaan u saanshaa, colaaddaan ka selelaa, soo ma jeesto goobaha. Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay. Ninkaan taydu soli karin uma yeelo sow rabo sida dunida qaarkeed. Sandullaysi ma ongoli, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca leh ogow kaama sugayee. Dareen seexda meli hana odhan, hana odhan sasababedow. Dareen seexda melihiye. Soomaali baan ahay. Saan la kala jaraanahay, saan la kala jaraanahay. Sumadii ay ku wada taal rag baa biriisaanyadi. Anoo xoolo soofsada, xilnimo xilmidnimo anaa sida. Soomaali baanahay.
Tababarka aan ku soo qaadanay xarada casriga iyo midda dalka Turkiga, annagoo ka faa'iidaysanayno saraakiisha iyo saraakiil xigeennada aan walaalaha iyo saaxiibada nahay ee kanooga yimid dalka Turkiga. Askartan tababarkooda uu casri yahay, waa kuwo dishbiliinkooda aad ugu wanaagsan yahay, waxayna si weyn ugu qayb qaadan doonaan dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidankan ku tababartay xarada mar kasta waxa ay noqon doonaan ciidan ay shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin kunana faanaan. Ciidankan muddada noloshooda ciidannimo waxay garbahooda ay ku sidi doonaan sharafta. Haddii aan nahay ururka saddexaad, nasiib wanaag maanta waxa ay noo soo gabgoobay tababarkii in muddadaa noo socday. Annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan si go'aan leh uga qayb qaadan doonaa kunana ku dadaali doonaa howl walba oo naloo dhiibo. Ciidankan halkan ku tababartay waxay ilaalin doonaan dhammaan midnimada duleed iyo dalkeena uu leeyahay, waxayna si firfircoon leh ugu qayb qaadan doonaan dalka. Wada shaqaynta waxa ay noo fududaysay taariikhda iyo ilbaxnimada aan wadaagno dowladda aan saaxiibada iyo walaalaha nahay ee Turkiga. Tababarkii aan ku soo qaadanay xarada Isbaarto iyo midka halkaan aan ku qaadanay muddadii uu socday si wanaag leh ayuu nooga dhammaaday.
Waxaa idin sugayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo, waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan. Wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda. Waxaa idin sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo rajaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo howlo muhiima, wax badanna runtii ay u bedeleen, haddana aan ka rajaynayno inay muxuu ahaa ii sheegee bedeli doonaan. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waxaa laydinkaga baahnaa doonaa mar walba inaad xusiisnaataan waxaad soo marteen iyo sababihi aad u soo marteen. Aad iyo aadaan waxaan idinkaga mahad celinaa runtii waqtiga dheeraayo tababarka soo qaadateen. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwo xusiisnaada tababarkii aad soo qaadateen iyo sababihii aad u soo qaadateen. Aadan waxaan idinkugu hambalyaynaa mar labaad inaad maanta soo gaartaan gebagabadii xiritaanka tababarkiinna iyo bilowgii waajibaadkiinna shaqo iyo howlihii laydinka sugaayay.
Runtii qofka bini aadamka naftiisa bixiya wax ka qiimo badan ma laha. Sharaf iyo cizad Allah idinku karaam yeela. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaad ciidanka Soomaaliyeed ood maanta aad quruxdan aad u leedihiin ka mid noqoteen isigoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u kabasho badan samaynaya, runtii rajadiisana aad ay u wanaagsan tahay, oo hoggaan dhallinyaro ah oo aqoon u leh oo durugsan na maanta aad haysataan. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, siduu taliya uu hadda ka dhawaajiyey, idinkaga fadhisaa sidii cadowga Soomaaliyeed ee loogu xureyn lahaa ee dalka ee gudihiisa nala jooga aad u xureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen xaduudaha qaranka. Runtii waxaa mahad u sugnaatay Alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaas sidoo kale aan u mahad celinaynaa walaalaheena qaaliga ah ee dowladda iyo shacabka reer Turki iyo hogaamiyahooda oo saliimka ah oo wanaagsan, Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo saraakiishii ee idinku tababartay ee Turksom iyo kuwa idinku soo tababarsiiyey waqtiga adag aad soo qaadanayseen commandoska ee dalka Turkiga Asbaarta aad ku sugnaydeen ee tababarka idin soo siiyey. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa dhigayga saaxiibkayga Hulusi Akar iyo Yaşar Güler oo ah labadaba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga iyo wasiir taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Turkiga.
Oo runtii iyagana raalli ka noqday inaad tababarkan qiimaha badan aad soo qaadataan. Waxaan saaxiibkeenna uu ka mid yahay taliyaha saddexaad ee Turksom, Yaasiin iyo Umar Faaruuq, aad bay u mahadsan yihiin, waqti fiican ayay nala soo qaateen. Gafaarna waxaan rajaynaynaa runtii astaan ay u tahay maanta inuu wiilasha quruxda badan oo seminaarkan aan u xirayna tababarkan uu qayb noogu yahay. Runtii aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa, waqti badan aana gelinaysaan, mana hilmaami doono insha Allahu tacaala. Diyaar sooma tihiin cadowga Soomaaliyeed inaad la dagaalantaan, dalka inaad u xoreysaan? Diyaar sooma tihiin? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalkii dibaddiisa aan ka codsanaynaa inay ciidamada qalabka sida ay garab istaagaan, niyad ahaan inay u garab istaagaan, qalbi ahaan inay u garab istaagaan iyo hantiba inay u garab istaagaan. Waxa waaye haddaad idinka aadan la soconin waxba ma qaban karaan, laakiin marka aad la jirtaan runtii waxay ka adkaan karaan cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogo.